Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Rooble kaga adkaaday loolankii Beledweyne iyo Hirshabeelle, Jenaraal Xuud iyo kooxdii kacaanka gobolka Hiiraan halkay ku dambeeyaan? Ma la qiyaameeyey mise lacag ayay qaateen? Beesha ayaa la cayr oo go'aan ka soo saartay kursiga Mahad Salaad ee dagaalka ay ugu jiraan musharaxiin dhowra, iyo shir ay Soomaaliya qayb ka tahay oo ka socda dalka Itoobiya oy hareysay xiisad la xiriirta Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa Rooble kaga adkaaday loolankii Beledweyn. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shalay gaaray Beledweyn oo ah xarunta gobolka Hiiraan. Ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, shacabka iyo ciidan hubeysan ayaana kusoo dhoweeyay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Diyaaradii sida Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka horeysay laba diyaaradood oo ciidan siday. Intuusan Cali tagin magaalada ayaa la duqeeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, taas oo sababtay in dib ay u laabato mid ka mid ah diyaaradihii sida ciidanka, iyadoo ku laabatay magaalada Jowhar. Hase yeeshee, ila muhiima ayaa inoo xaqiijiyeen in xoog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidanku ay ku khasbeen inuu ku laabto Beledweyn. Maamulka Hirshabeelle qayb ka mid ah ayaa xaliyay arrintan, kadibna diyaaradii ayaa mar kale u kacda Beledweyn. Saraakiil hubeysan oo ay ugu magac weynaayeen Jenaraal Xuud iyo sargaal la yiraahdo Nuur Dheere ayaa si weyn u diidanaa in muddo ah in Guudlaawe uu tago Beledweyn. Habeen ka hor ayaa ugu dambeysay waxay hanjabaad u jeediyeen dadka doonayay inay Guudlaawe xoog ku geeyaan Beledweyn, balse ciidanka ee geesa dowlada federaalka ayaa waxaa isla habeen ka hor la wareegeen inta badan goobaha muhiimka ee magaalada, gaar ahaan wadada isku xirta garoonka Ugaas Khaliif ilaa xirada Lamagalaay oo ah halka loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada 25 kursi oo golaha shacabka. Guudlaawe waxa uu in muddo ah raajicinayay inuu si nabada ku tago Beledweyn. Wadahadalo badan oo arrintaasi laga galay ayaa guuldareystay. Siyaasiyiinta reer Beledweyn, gaar ahaan beesha tabashada qabta, ayaana ku kala qaybsan imaatinka Cali Guudlaawe. Si walba, Guudlaawe wuxuu shalay tagay Beledweyn iyadoo aan la xalin tabashadii ay qabeen qayb ka mid ah reer Beledweyn. Ila ka tirsan xafiiska Guudlaawe waxa ay sheegeen in Cali weli uu rabo in uu si madani ah wax u xaliyo oo uu la kulmi doono bulshada iyo beelaha degan magaalada Beledweyn. Inta uu Beledweyn jooga Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in la gudagalo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Beledweyn. Guudlaawe ayaa hore u diiday inuu shaaciyo liiska kuraasta taala magaalada Beledweyn isagoo aan tagin magaaladaasi. Bila Soomaaliyana waxay u muuqataa inay gaartay qayb ka mid ah ujeedooyinkii ay ka lahayd kuraasta taala magaalada Beledweyn. Dhowaan xubno ka mid ah kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa tageen magaalada Jowhar. Waxa ay kala hadleen Cali Guudlaawe inuu soo daayo liiska kuraasta taala Beledweyn, balse wuxuu Cali mar kale ku xiray inuu tago Beledweyn. Kooxda Farmaajo ayaana la sheegay in markaasi ay go'aansadeen in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyn si uu liiska u faafiyo, iyaguna shaqo badan ay uga qabsadaan halkaasi. Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa weli si buuxda ula shaqeynaya kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii ee dowladu geysay magaalada Beledweyn ee Gorgor iyo Haramcad ayaana qabtay shaqooyinkii koowaad kadib markii ay ku guuleysteen in Cali Guudlaawe laga dejiyo magaaladaasi. Ciidankan oo xukuumadda Rooble ay soo jeedisay in laga soo celiyo magaalada ayaa lagu guuldareystay dalabkaasi, iyadoo taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raagana uu arrintaasi si cad u diiday. Kooxdii ciidanka u badnaa ee diidanaa in muddo ah in Cali Guudlaawe tago magaalada Beledweyne ayaa weli gadoosan. Waxaase jira warar sheegaya in la isku dayayo in arrintooda mar kale wadahadal lagu xaliyo, maadaama ay ku guuldareysteen in Guudlaawe ay u diidaan Beledweyn.
Markii la eego sida ay hadda wax ku socdaan, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan sareysa arrinta magaalada Beledweyn. Wafdi wasiiraha oo xukuumadda u dirtay magaalada Jowhar oo la kulmay Guudlaawe, rabeena in arrintan wadahadal ay ka galaan oo ay kaalin ku yeeshaan, ayaa natiijo la-aan kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, maadaama uu Cali heshiis la-aan uu tegay Beledweyn, iyadoo ay ammaankiisana sugayaan ciidankii ay xukuumaddu qaadacday tegistooda magaalada Beledweyn. Isla wararkii la xiriiray Hiiraan ayaana ku guda jirnaaye, dhinaca kale Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa kacdoonka gobolka Hiiraan halkay ku dambeeyaan? Mala khiyaanay mise lacag bay qaateen? Kooxda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleysteen qorshe ay u dhigtay ururkii kacdoonka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Warsame Xuuda. Jenaraalka ayaa Muqdisho la keenay 19-kii Janaayo 2022-ka, iyadoo loo adeegsanayo saaxiibkiisa taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxaana markii uu Muqdisho kasoo degay uu sheegay inuu caasimada u yimid arrimo qaran, islamarkaasna wadahadal la geli doono madaxda dowladda, isagoo caddeeyay inaysan waxba iska bedelin mowqifkiisii Hirshabeelle. Wadahadaladii Muqdisho ayaa waxba kasoo bixi waayeen. Dhowr jeer oo uu saxaafadda la hadlay Jenaraal Xuud ma sheegin wax cad oo aan ka ahayn in wixii ay ugu tageen Farmaajo ay ka heleen iyo diidmadiisa madaxtooyada Hirshabeelle. Intii Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa Xamar joogeen, wuxuu Farmaajo magaalada Beledweyne u diray boqolaal ciidan ah oo iskugu jira Gorgor iyo Haramcad, balse Jenaraal Xuud waa uu ka gaabsaday inuu ka hadla arrimahaas, waxayna ugu dambeyn ciidamadaasi la wareegeen magaalada oo uu ugu dambeyn ay si xooga halkaasi ku geeyeen Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa shaki soo kala dhexgalay kooxdii kacdoonka gobolka Hiiraan oo qaarkood iska fogeeyay qorshaha uu Jenaraal Xuud u jooga Muqdisho, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in jenaraalku iyo xubnaha la socda ee madaxtooyada Soomaaliya ka heleen lacag ku dhow $100,000, lacagtaas oo la sheegay inay khilaaf ka dhex dhalisay dhexdooda. Jenaraal Xuud ilaa saqdii dhexe ee habeen ka hor wuxuu taagnaa mowqifkiisii ahaa inuu madaxweynaha Hirshabeelle tegi karin Beledweyn, wuxuuse qarsan inay ku dhacday khiyaano ah in lasoo dabamarayo magaaladii laga keenay haddii la geenayo Cali Guudlaawe. Qorshaha kooxda Farmaajo u dhigtay kooxdii Jenaraal Xuud waxay ahayd khiyaano looga dan lahaa in Beledweyn ay la wareegaan ciidamada ka amar qaata Farmaajo, kadibna ay ka dhacdo doorasho ay kusoo baxaan xubnaha uu wato oo uu ugu horeeyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin. Waxaa muuqatay in inta badan hirgashay qorshaha lagu kala jebiyey kooxdii Jenaraal Xuud oo aan awoodin inay xitaa cambaareeyaan halka dhibaatadu uga timid oo ah madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii sida la qorsheeyey u dhacdo doorashada kuraasta taala Beledweyn, waxaa halkaasi ku hakanaya xal u raadinta khilaafka Hirshabeelle oo markii horeba laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, waxayna arrintaasi ku xirnaa doontaa madaxda dowladda soo socota. Geesta kalena, beesha Ayaa la Ceer ayaa go-aan waxa ay ka gaareen kursiga Mahadsalaad uu ku fadhiyo. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Ayaan la Ceer ayaa waxa ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga digeen in kursiga Hoob 147 oo Mahadsalaad uu ku fadhiyo musharax gaara loo xiro, iyagoona ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii la isku dayo in la iska horkeeno beesha. Odayaasha dhaqanka beeshaasi oo warbaahinta kula hadleen Dhuusamareeb ayaa sheegeen in ku dhow 10 musharax ay doonayaan in kursigaasi ay u tartamaan, iyagoona ka diga gacanka hadal ka dhasha damaca ah in Hoob 147 qof gaara loo xiro. Qoorqoor waxaan usoo jeedinaynaa in sida kuraastii hore uusan u xirin Hoob 147, dad isjecel oo wada dhasha ayuu kursigaasi ka dhexeeya, ha isku dirin dadka, ayuu yiri mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ayaa la Cer. Sidoo kale odayaashii hadlay waxa ay sheegeen in haddii musharaxiinta beesha loo kala eexdo ay la mid tahay beesha Ayaan la Ceer oo loo kala eexday, taasna aysan ka ogolaan doonin hogaamiyaha Galmudug. Laqdabo, nin jecleys iyo wax tuhun nagu kala abuuri kara kursigeena uma rabno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in kursigaasi uu ka nabadgalo, ninkii nasiib u yeesha ayaana qaadan doona, ayuu yiri oday kale. Hoob 147 oo Mahadsalaad uu ku fadhiya hadda waxaa raadinaya ku dhowaa 10 musharax, wuxuuna ka mid yahay kuraasta sida weyn isha loogu wada hayo. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa sideedii kursi ee doorashadooda la iclaamiyo maalin ka hor. 13-ka ilaa 14-ka bishan Febraayo ayay doorashada kuraastaasi la qorsheeyay inay ka dhacdo Dhuusamareeb, waxayna xoogaha aanu helayna sheegayaan inay aada u yartahay rajada guusha kursigaasi oo ay qabaan musharaxiinta uu ku jiro Cali Yare Cali oo aada ugu dhow madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya. Kursigan waa midka ugu loolanka adag ee yaala Galmudug. Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaana si weyn iskugu soo dhowaaday intii uu socday dagaalkii Gurceel, markaas oo Mahad uu si buuxda u garab istaagay qorshihii madaxweynaha Galmudug, waxaana macquul ah in Mahad taageeradiisii uu ku mutaysto in kursigiisa loo xiro oo aan lagula tartamin.
Docda kalena, shir ay Soomaaliya qayb ka tahay oo ka socda dalka Itoobiya ayaa hareeyay xiisad la xiriirta Israa'iil. Madaxda dalalka Afrika oo ku boobay ururka Midowga Afrika oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay ayaa hakiyeen dood ku saabsaneed in maamulka Yuhuudda ee Israa'iil lagala noqdo aqoonsiga. Hogaanka ururka Midowga Afrika ayaa ka fogaaday in cod loo qaado mar kale xubinimada Israa'iil, iyadoona laga baqayay in qadiyada Israa'iil ee khilaaf ka dhex abuurta madaxda Afrika. Gudoomiyaha ururka Midowga Afrika ayaa sanadkii hore aqbalay in Israa'iil ay kusoo biirto ururka Midowga Afrika, waxayna noqotay xubinta 55aad ee ururka. Tallaabadaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay Falastiin iyo dhowr dal oo kale, kuwaasi oo ay ku jiraan Algeria iyo Koonfur Afrika. Dhanka kale, hogaamiyaasha Afrika oo shir madaxeedkii 35aad ugu soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ayaa cambaareeyeen afgembigii dhowaan ka dhacay qaar ka mid a dalalka qaaradda. Xiritaankii shir madaxeedkana ayaa u qaybsanaha gudoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka wuxuu ka sheegay in hogaamiye kasta oo Afrikaana oo ku jiro golaha uu si aan gambasho lahayn u cambaareeyay isbedel kasta oo ku yimid hab ka baxsan dastuurka iyo shuruucda dalalka qaaradda. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedkaasi ururka Midooda ayaana golaha ka horjeediyay khudbad uu kusoo bandhigay warbixin ku saabsan xaalada guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika, isagoona sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay la wareegitaanka mas-uuliyadda ammaanka qaranka. Ciidanka qaranka ayuuna sheegay inay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiskii bishii koowaad ee sanadkan ay kala saxiixdeen dowlada federaalka iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika, kaas oo dhiiragelinaya dadaalka ay dowlada Soomaaliya ay ku bixinayso dib u dhiska ciidamo tayo iyo tiraba leh oo AMISOM kala wareega ammaanka dalka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.